Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoonka, bahda saxaafadda, xildhibaanada sharafta leh, sharcigan daawadu waa sharci muhiima, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan isdul istaago dhibaatooyinka daawooyinku ay ku hayaan dalkeena. Waxaan rabay inaan bidhaamiyo, iftiimiyo, wasaaradduna ay si gaara attention u siiso. Waxaa hadda waddan ku soo badanaya kiniini, kiniiniyaal ama muddoba ku jira la yidhaahdo Mr Bosol. Kiniinigaas waa 200 oo miligram, Soomaaliya oo dhan buu ka buuxaa, caasimaddu waxaa u badnaatee. Kiniinigaas inta badan waxaa loo isticmaala wax la abortion, gabdhuhu ama dumarku inay uurka isaga soo tuuraan. Runtii khatartiisa ayuu leeyahay. Daawada noocaas oo kale waxaan rabnaa wasiirka inaan weydiino, ma ogtihiin seese loo xakamayn karaa? Waxaa kaloo jira kiniin la yidhaahdo pregabalin oo 300 oo miligrama, Soomaalidu looga yaqaano bilibili. Kiniinigaasu khatar weyn buu ku hayaa dhallinyaradeenii, waa aafo masiibo qaran. Waxaan jeclaan lahaa daawooyinka nooca in loo arko national security threat ama khatar amniga qaranka ah, maadaama ay dhibaatadu ay soo gaarayso dhallinyaradeenii lafdhabarta u ahayd mujtamaceenna. Daawooyinka kale oo aad waddanka ugu soo badanaya waxaa ka mid ah narcotiga ama maandooriyaha iyo daawada halista ah oo ay ka mid tahay daawooyinka maqaarka gabdhuhu isku qurxiyaan, oo runtii aad waxyeello badan gaarsiisay gabdhaheennii sharaftii karaamada lahaa, difeeto u keentay xataa dhalmadii iyo maqaarku, qaarna ay hadda halis ugu jiraan in xanuunada kansarka ku dhaca maqaarka. Mudana wasiir iyo wasaaradduna waxaan rabnaa ficil arrintan ay ka qabato. Waxyaabaha sababa dhallinyaradu inay tahriibta gasho, kiniinigan mukhaadaraadku qayb buu ka yahay, kow buu ka yahay. Marka waxaan codsanayaa in masiibo qaran iyo laga dhigo muhiimad amniga qaranka waddanka. Taas intaasaan kaga baxayaa. Haddaan u galo biilka ay keent guddigu keenay wasaaraddu, qodobka afraad kow wuxuu leeyahay sharcigan wuxuu ka dhaqan gelayaa dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anugu waxaan matalaa Puntland, wasaaraddeeda caafimaadkale lama xiriirin, ma oga. Marka waxaan rabaa inaan isweydiino, haddiiba la Jamhuuriyadda Federaalka ka dhaqan gelaya, ma annagaan ka tirsanayn Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Ma Jamaicaanu nahay? Ma Caribbean baanu nahay? Waxaa muhiima sharciga in laga tashado dhammaan dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Haddana isla qodobka afraad waxaa ku qoran halkan, waxaa lagu daray in loo isticmaalo dhammaan noolaha. Marka kelimadda noolaha markaynu biologiga fiirino, nooluhu waa badan yahay. Bini aadamku Ilaahay ugu fadila waa noolaynu nahay, xayawaanaad kala duwana waa noole, dhirtuna waa noole. Marka wasaaraddu ma xanaanada xoolaha hawsheedii bay lagu hadla gashayoo dhirtu way ku jiraan. Ma maxaa waxaan jeclaan lahaa in lagu daayo qodobkan la yidhaahdo aadamiga ama bini aadan keliya lagu daayo. Tan u dambaysa oo aan rabay haddii in la saxo oo si gaarna mudnaan loo siiyo, qodobkan wuxuu leeyahay hay-addu waxay awood u leedahay, iyadoo raacaysa qodobka sharcigan, inay bixiso ruqsadda tijaabooyinka aadanaha loo isticmaalo ee daawada. Tijaabooyinka aadanaha loo isticmaalo ee daawada. Waxaan ognahay waddamada hore u maray daawo kastooo la soo saaro waxbaa lagu tijaabiyaa. Marka taa laf in la jilciyaa la rabaa, ummadda Soomaaliya loo jilciyo cidda loo isticmaalayo, teknolojiyada weyn haynaa. Qodobka laftigiisa tuhun weyn ayaa nagaga jira, noo caddeeya guddiga iyo wasaaradduba. Intaa kadib guddoomiyuhu way afqabtay, laakiin sharciga hadda la ansixiyey halis baa ku jirta. Waajibkayga diimeedna waa gutay. Sharciga halistaasna waa in ay dayacan tahay, dhoolatus lagu samaynayo waddanka, badihiisana halis ku jiraan. Taas waajibkaygii Ilaahay hortiis iyo tii dastuurka labadaba waa gutay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.